Waxa weeye 40 sano hadda ninku wuxuu ka shaqaynayay waa la arkayey, kala dilka ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, kutumashada dastuurkii iyo sharcigii Soomaaliya heshiis ku ahayd, ka takhaluska wixii Soomaaliya ku heshiisay oo ahaa federalismka, burburinta maamul goboleedada, isku dirka qabaa'ilada, boobka dalka la boobayo, hadday tahay hanti maguurto oo qaran iyo mid dadku gaar u leeyihiin iyo tii dadka ka dhexayso khayraadka ahayd oo shirkado iyo kambaniyo iyo dowlado loo saxeexayo oo aan wax baarlamaan la marin oo wax laga ogyahay jirin oo wax meeshan laga qaataa jirin, dalkan cid soo gashaa aan la ogeyn oo cid ka baxdaa la ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan waxay ku saabsan tahay 4tii sano ee wax yar ka haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay iyo wuxuu maanta dhibaato ku sameeyey ayaa lasoo bandhigayaa. 4tii sano Soomaali ma horey u socotay mase dib ayay u socotay? 4tii sano joogay guri kasta miyaa laga barortay? Ascaartii nolosha miyaad hoos u dhac mase kor ayuu u kacday? Dhaqaale xumada ka jirta maanta magaalada Muqdisho iyo dadkii oo shaxaad xitaa waayey, halka maanta dalka marayo dowladnimada Soomaaliyeed oo xitaa kheyraadkeedii dowlado kale lagu wareejiyey, Turkiga oo kheyraadkii Soomaaliya farta laga saaray, siduu kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh ugu hayo. Bal dooda si fiican u dhegeyso. 4tii sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lislahay maadaama nin yahay 4 sano soo qabtay dalkana aqoon u leeyahay, khibrad u leeyahay, oona yahay macalin iskuul ku dhigi jiray Simad, ayaa wax Soomaali waxay tiri waa nin dalka yaqaana weligiis ka bixine, bal ninkan waa mar labaad ha loo doorto, waa nin khibrad leh, qabin ninkiisa dhammaystiro. Wuxuu dhammaystirayena waxba noqoto Soomaali maanta meeshuu geeyay. Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Muddadii u dambeysayna uun dee waxaynu arkaynay in loo dhimriyey, maamul goboleedadu la fadhiisteen, si kasta la yeelay, waxgarad, siyaasi, madal qaran, waxba ninkaasi dhegeysan waayey. Waxaan wada ognahay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii isaga ka horreysay, ninka la yidhaha Rooble, isaga la shaqeeyey oo talada u dhiibay, dee haddee hadalkiisii waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Isku soo duuduub, waxay tahay horta Xasan wuxuu isagu diiday cid ka yeelaysaa ma jirto, sababtoo ah haddaan ka yeelno hadda waxay noqonaysaa dee wixii la sheegayey oo lalahaa Maxamed waa Daaro. Taasina wax dee ummadda Soomaaliyeed kalsooni ku beeri karto wax lagu wada lahaan kara maaha. Madaxweyne waa madaxweyne, ninna nin ma garanaysaaye kama fiicna, dalkana lama kala leh, taladiisana lama kala leh, dowladdiisana lama kala leh. Waxaa nasiib darraa marka odaygu inuu dhegaysto Cali Wajiis iyo kuwo lamid ah. Ra-iisul wasaaradda wax odhan karana uusan jirin oo dee sifigiisa iyo historygiisaba loog yahay. Isku soo duuduubo, waxaa xaqiiqa ah ninkaa ergaa loo diray odayaalah, hadda waxa weeye isaguna wuxuu yidhi waxaan rabaa madashii mucaaradka. Odayaashaa waxaa la yidhi ninkaasi hadduusan talada dhulka dhigin nama eedi kartaan marka muddaxileedkiisu dhammaado. Isagiina wuxuu iyagii baan rabaa, iyaguna waxay yidhahdeen kula fadhiisan mayno, kulana hadli mayno. Halkaasay joogtaa muddadaa dhowr iyo labaatanka. Haddii Ilaahay iimaanka ninkaa kusoo celiyana falilaahi xamdi, haddii iimaan la-aanta iyo waxa uu sii wado oo kusii socdana, haddee wixii meeshaan ka dhacaa isagaa mushkiladeeda qaadayo, hooya yaaba odhanaysaa. Beesha caalamkuna waa og tahay, dowladaha Turkiga ugu weyn yahu dhiilka la galay waa og yihiin. Waxay yidhaahdeen haddee war waxaan rabnaa siyaasad degan iyo wax heshiis lagu yahay iyo dal xasiloon. Waxay tahay waxaan uu wado sina u shaqayn mayso, waxaysan u shaqaynayn Hirshabeelle iyo Galmudug, waxyaalaha uu qorqooranayo u shaqayn mayso. Saddexdaa nin oo marka dhawaad halkaa saaraa, ninba dheg buu wax ugu sheegay, meeluu aadana waa garanaya. Waa kow. Hirshabeellena nin walaalkiisa oo xagga hooye kale walaala buu wataa, waxawaadlah Cali Guudlaawna yeeli maayo ama beesha Warsangeli oo dhammaan xidhalkii dowladda oo banaanka laga dhigay oo statekaa keliya ka dhex muuqda. Waxaynu sugnaa hadda waxa weeye waa waxaa la yidhi wan weylaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan.
Waxaynu sugnaa runta. Haddana darbigii odaygu waa taagan yahay, geed buu ku xidhan yahay, cid ka furaysaana ma jirto. Wixii la walaaqayay ismahadintiina socon weydi. Ninkaan dhiiranaanaynow iska tag, waxaasi shaqayn waaye. Ma garat? Haddaan dowladnimada iyo sharciga loo hoggaansamin, cidna cid kama dheera, cidna cid kama awood badna. Waxaan hadalkayga kaga ambabaxayaa dhowr iyo labaatankaa casho. Hadduu odaygu iskartana isagay u fiican tahay, hadduu iskaran waayana waxa weeye isagoo khasban oo fool xun oo waxa weeye taariikhda baal madow kaga jira buu tegayaa. Soomaaliya iyo Xasanna waa kala weynta. Waxaynu sugnaaba haddee waa teendhadii Soomaaliya oo tashata. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Shaashadda ha naloo garaaca dhammaantiin adduunka Coco ha Coco ma joogtaa? Coco ha dad joognaa. Wacalaykum salaam maama, soo dhawo ha.
Waan dhowahay. Horta dhammaantiin waan isalaamay, salaamta ugu salaamay. Horta Xasan intaa ka sheegteen horta dembi kama hadasheedina. In dhimatay oo baqtisay oo liidato oo qurun ah waayo waxa Xasan maanta baal fadhiyo. Xasan maanta ani habriirtiisana maqlaysaa, meeshoo idhigayna Soomaali way ka wada warqabtaa. Ani gabadhii ardayadeeda qodka lasoo dhigaya hooyadeedana maamadii oo Shariif caawinayay. Marka horta siyaasadda Soomaaliya ma cidaa un daba fadhinaa? Waa may. Nolosha Soomaaliya ilmahayda arday ayagoo ah ka yimid waxbarashadii, afkii intay qabsadeen gurigooda gara waaye, aabbahood masaajid Caligaduud asoo xuraynayo ayuu u shahiiday, Gaalgacyuuna ka soo jeeday. Ma fahamte? Xasan waxaan sugno waxa waaye tirada u dhiman yaan la isku noojin. Ani fikirkaa qabo waa kaas.
Waa mahadsan tahay. Ayay jenaraal maxalima ma qaadanaysiin? Dhammaan soo dhawaad ah. Baisha siyaaba aragtaa aye war qofkan muxuu ahaa lagu kor qubaysanaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo dadkan ayagoo musqusha ku jirayna soo gelayaan. Ha waaba itixaanba, waaba itixaanba, musqusha ku dhex dhegaysanayaanba. Faisa mashquulaa gashaa u malaynaya adigana.
Faisa waa mashquule ninka la yidhaahdo Wisilow.
Isu.
Dhegeysanayaa waa.
Ha maya, haddaa qaadanaysa waa ku siinaynaa, laakiin haddaad qaadanay ninka la yidhaha waa u jeednaa. Ninka la yidhaahdo dowladnimadii horta meeshay ka baxday waan aragnaa. Xasan Sheekh xogta hadda aan helayna iyada lafteedu waxay sheegayna Xasan inuu hadda inay u badan tahay inuu tanaasulo. Tanaasulkiisuna ma aana weliba waktigii oo soo dhammaanaya, xaaladii oo meel xun ka degaysa awgeed inuu mataqaanaa u qaato inuu isdhiibi doono usbuucyadan soo socda. Maxaa yeelay muujadii mucaaradka ka far badatay, macnaha dadkii oo ka kala cararay. Xaaladahaas awgeed Xasan waxay u baahan tahay leeyahay usbuuca soo socda inuu dhihi doono xataa musharax madaxweyne maaha. Xogtaasna waa helaynaa iyadana, xataa musharax madaxweyne maaha usbuuca soo socota imaan doonta. Waa xaalado hoose aan helaya hadda oo mataqaanaa ku mashquulsanaa marka daqiiqado ka hor xogtaasay soo gaartay. Marka waan arki doonaa bal xaaladdu meeshay ka dhacdo. Nimankaana maantay odayaashii, imaamkii iyo ogaasidii iyo wixii u tegey kolley war cad oo aan ka gambasho lahayna u sheegeen. Waxaana
Wisilo, imaamka iyo odayaasha hadda Xasan u tegey magaalada Muqdisho may ka maqnaayeen mise way joogeen?
Waa joogeen.
Xasan waxa uu samaynayo qof moog maa nagu jira annaga? Qof caqli loo Soomaaliya moog ma jiraa?
Ma jirin.
Laba mid waaye: Xasan inuu dagaalamo oo xeerka Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgeliyo, waxa uu ku helana uu wax ku wuxuu ku helo nasiibkiisa, ama ha lagu dilo ama waxa ku dilo, taas waa taas. Iyo Xasan inuu marka horeba u dabaaldegayay inuu dhaho 2 sano ha la iigu daro, kabacdiina mana dambana isma soo sharaxaayo, Soomaalina doorashadeeda ha ka wada hadasho, dhinaca kalena waxaan qabanayaa doorashadii golaha deegaanka. Taasna waa mid oo aragtideeda leh. Laakiin Xasan wuu tanaasulay ereyga la dhahayo. Xasan ma tanaasulina, mar walba qorshihiisaa meel u yaala. Hadduu muddada ku darsadana waa qorshihiisa.
Hadduu xabad galana waa qorshihiisa. Wax tanaasul la dhaho Ilaahay abuurta ma jirto. Ta kale waxaan la yaabaa dadka ordaayo ku haayo Xasan doorashuu qabsaday. Doorashada golaha deegaanka magaalada Hargeysa goormaa laga qabtay? Taariikhda meeqeed? 2002-dii ma ahayd mise 2000 ahayd? Goorma ahayd ii sheega. Golaha deegaanka magaala Somaliland markay qabsatay, ilaan doorashada golaha deegaanka Somaliland naga hor qabsatay moogta. Xasan doorasho ma qaban, doorasho golo deegaan meel baa laga qabtay. Marka golo deegaan in lagu hayo maanta dhan lagu celceliyo Xasan doorashuu qabtay, Xasan doorashuu qabtay ma. Marka aniga wallahi been kuma sheega, 2002-dii haa, aniga oo Faa'ise ah, qofkii hadda dhaho siyaasadan Soomaaliya hadda maanta yaa isdaba socday: Sambalooshe, Sheekh Shariif, Rooble, kada wa kada, gruubkii Farmaajo, intii yaa isdaba socotay. Xasan besaa ka maqnaa. Gruubkan oo Farmaajona waa nagu soo biireen. Marka waxaa muhiim ah doodaha waaweyn inay dadka Soomaalida ku geliyaan: war 34 sanaan dhibaatadan ku jirnaaye, xataa Xasan hadduu naga baxo maxaa tala noo ah? Ilaan talaal rabaa, sidaan laguma jiri karo walaal, jahawareerkan iyo karaahiyadan lama dhex taagnaan kare. Xasan markuu kursigan ka dego, Soomaaliya ma sidaan jugjug meeshaada joog baa ku jiraynaa? 4 sano oo dagaal ah iyo 4 sano oo weerar celisa maa lagu jiraa, mise Soomaali meel kalea loo jahaynayaa si ay ku noolaataa loo sameynaya? Ila Soomaali waa rafaaday, abaar iyo tahriib iyo xabad ah eber ka dhigtay. Jihayna u baahanta bahashaan. Soomaali jihadiyaa ka dhuntay. Ninkii waxaa talinaya dad aanan aqoon lahayn, waxaa talinaya dad aan waxba kala ogeyn, waxaa talinaya dad usoo shaqo tegay, waxaa talinaya dad wada dhadhama raac ah. Sambalooshe hadda ordaayo maanta isagoo saas goobo leh dadkii dhex socday, aawa beesha Xawaadle intuu ku ogaa? Muxuu ku bedeshay oo dagaalka argagixisada Shabaab gashay oo ku dhammaatay oo nabadoonadoodii la laayay oo wiilashoodii qoryaha soo qaatay oo geeloodii gatay oo Shabaab ka adkaaday? Muxuu ku bedeshay Sambalooshe? Wuxuu ku bedeshay in mise lagu soo celiyo ku bedeshay Shabaab in alle intii ay qabsadeen mar labaad haddana mar labaad kusoo noqdeen. Marka ilma adeerayaalo aan ka doodno, ani doodaha waxaan gelin lahayn Soomaaliya ma sidaanay kusii jiraysaa? Ilaan hadda haddii kuwaan isaga uu baxo Xasan, inta kaloo soo harta wax qorshaa iyagoo lahayn doorashada gelayaan. Mid markuu kursiga ku fadhiistana inta kalena dagaalay gelayaan. Soomaalina sidaasay qaxootiga ugu jiraysaa, tahriibka ugu jiraysaa, abaarta ugu jiraysaa, biyo la-aanta ugu jiraysaa, rafaadka ugu jiraysaa, silacana ugu jiraysaa. Ani marka intaas doodaha halkaas in la geeyaa ila qurux badnaatay oo ay fahmaan mooryaantan annaga 200 oo nin ah in Soomaali inay fahantay. 200 oo nin oo mooryaanta ah oo nin walba ilmihiisa iyo naagtiisa wax u raadsanayo, in Soomaali inay fahantay la tusiyo ba ani ila qurux badan. Ama maamul goboleed ha joogo ama ha joogo. Waa mahadsantihiin.
Faisa waa naga goosatay u malay maanta, waaba naga goosatay. Mooryaanay ba nagu tilmaamtay nimankeena musharaxiintaad baa naga goosatay. Ha, Faisa waa naga goosatay. Ha, intaasna kasii daba gaarsiiyo. Ha.
Faa'iiso maanta hadalkii ugu fiicnaa bay wadooda ay balsug.
Maya, maya, waa naga goosatay. Aniga warkaas ma aqbalin, adiga aswac ma ahin. Kaana nimankan in la doorto waa muhiim. 4-tii sana mar la isdoorto, dastuurka qaranka ay nagu qoran tahay. Waa in la helo xal siyaasadeed. Waan qaadan karnaa anu arrinkaas waan qaadan karaa, laakiin anu nimankaana mooryaal iyo tuugo iyo afartan tuugo maahana. Ninkii meesha koraa tuug noqday. Marka ninkii la tijaabsho waa la iska eryaya hadduu wadi waayo dalka hore u wadi waayo.
Ma wasirow Kii kore ee bedela hadeer isaga de kolley wuxuu noqonayaa nin ganacsada ah oo gurya dhista oo mataqaanaa howlaha gelaya, taana moogtahay waa inaynu maanka kusii haynaa, soo ma?
Ha, waa la eryayaa.
Sulow, laakiin dee su-aal baa laysaga baahan yahay. Okay, su-aal baa laysaga baahan yahay. Hadda haddii 4 sanaba mid uu bedelo oo 4 sanaba intuu mid uu xado ama qaato oo ummadda raro oo uu boosaska dhaco oo ummadda dabiya dacal intuu waxoodii heelansado uu iska tago ya oo aanan lala xisaabtamin, ayadoo laftirkeedu soo dhibaato kale ma ah, wasiirow?
Niyo 4 sano niyow niyow niyo niyo Niyo
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib, aad iyo aad.
Ha, macnaha dee dadkan waa
dhegeys. Niyo ani niyo ani meesha wax ka fiirinaysa kama fiirinaya aniga. Niyo waxaan ka fiirinayaa 2000 meeshaa joognay iyo maanta meeshaa joognay. Maanta dowladnimaa ku doodaynaa, system baa ku doodaynaa. 2000 dowladnimo kama doodayn, waxnana kama doodayn. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf kamaana doodayn constitution, sharci midna waxba ma jirin, halkaas kamaana doodayn. Xilligii Sheekh Shariif waxaan soo taagnaayay xabaddu ay ka dhacaysay madaxtooyada meesha la yidhaahdo, halkaasna Aadan Caddana ay xabadda looga riday qaska iyo folo. Dowladnimo lagama doodi kara xilligaas iyo system. Waxaan soo joognay tiriibka hore Xasan, xildhibaanada lagu leynaya Xamar. Wax dowladnimo oo laga doodi karo ma jirin, xataa lama sheegi karin magaca dowlad. Maanta dowladnimo xilligii Farmaajaa soo joognay, Dowladnimo in laga doodaa bilaabatay, system in laga doodaa bilaabatay, wax aragti ayay bilaabatay. Maanta hadda waxay maraysaa sharci iyo dowladnimo in laga doodo. Meel wanaagsan bay maraysaa. Ninba meel buu soo gaarsiiye aaminsana, ilaa Cabdiqaasim kasoo ninba meel buu soo gaarsiiye anu aaminsana. Maanta marka anu waxaan taaganahay in la isdoorto waa muhiim, marxalad ka fiicanna waa gaarayna.
Day waagii 91-dii Xamar laga qaxay ilaa iyo hadda saacadda maanta la taagay 2026, maalintaasay ka fiicnayd. 91-dii dad Soomaaliyeeda ishaysto isburbursanaya, qarax xataa markaas ma jirin. In la isqarxiyo Soomaali may aqoonin, qaraxa maysan aqoon jirin. Qaraxa gadaaluu kasoo bilowday. Maalintaas khayraadkeena cid ku haysata ma jirtin. Dowlad annagoo haysanin, badeennana laguma haysanin, khayraadkeenana laguma haysanin. Annaga la isburbursanayna, marba dhinac isku bursanayna. Hadda waxaana soo farageliyey annaga Soomaaliya, caalamkaa soo farageliyey, caalamkaa soo farageliyey. Gruubkaana lagu dhex sameeyo argagixisada ahna, ogow, waa kooxna lagu dhex sameeyo. Haddaa u malaysiin inay tahay ururdiimeedyo iyo dad ujeedo gooni ah, ma laha. Waa koox lagu shaqaysto oo lagu shaqaysanayo oo dadka lagu dhex sameeyey, sida Iiraan Xisbullah ay u samaysato oo kale. Iiraan Xisbullahay haysataa, soo ma ogid? Wadamay ku abuuratay ay u joogaan, Yuhuudda halkaa ka dhibaateeyaan. Xisbullah maxay qabataa? Iiraana ku shaqaysata. Urur diimeedyadan ama Daacish ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaadaan.
Laakiin Faaiso, day adoo iga raalle, Xisbullah iyo kooxda tan afka duuban isku mid maaha, walaal.
Waa isku mid waay, waa lagu shaqaystaa, kuwana waa lagu shaqaystaa.
Inaad
Nimankan inaga inoo joogo waa argagixiso, iyagu qarxiyay sameeyaan, moogta kuwani lama mid aha.
Iiraana ku shaqaysato.
Inaad qofka hadalkiisa ha dhamayso, waqtigaaga qaado.
Shaqaysato qoladan maxaa la dhahaa, shiicada ku shaqaysato, qoladaana waa lagu shaqaystaa oo waxaa ku shaqaystaa dad niman siyaasiyiin ah iyo dad ajnabi ah oo iswato iska warqabtaa ku shaqaysta. Ee dhulkeeni iyo badaheeni iyo berigeeni iyo meelna lagu haysani ma jirin, runta marka la dhaho. Marka taas waa. Marka waxaan rabaa magaciisi Wisilow, waagaas 2002-dii iyo waagii 91-dii iyo dad Soomaaliya isu tegaayo oo iswareysanayo, isdhegaysanayo oo maxaan samaysanaa dhahayo oo wax ma dhisan karnaa dhahayaa ahayn. Hadda laakiin calooshi ushaqaystayaalaana qabsaday. Odaygii lacagaa la siiyey, ganacsatadii lacagaa la siiyey, public figurkii lacagaa la siiyey, sarkaalkii lacagaa la siiyey, masaakiintiina waa la dhacay. Waagaa saas ma ahayn. Waagaas qof walba xor uu ahaa. Qof qabiil walba waxaa laga kaxaystay intii wax u tari lahayd. Sarkaalkiyaa laga kaxaystay, public figurkiyaa laga kaxaystay, culimadiyaa laga kaxaystay, isinkiyaa laga kaxaystay, siyaasigiyaa laga kaxaystay. Qabiilkiina waa la dhibaatayna, guryaha laga bililiqaysanaya, dhulkaa laga barakicinaya, khayraadkoodiyaa la qaadanaya, gaajay u baktinayaan, cid wareysanaysa ma laha. Marka laba 91-dii iyo hadda calooshii ushaqaystayaalaana qabsaday. Laakiin 91-dii calooshii ushaqaystayaashana ma aha keliya inay joogaan Xamar. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan calooshii ushaqaystayaal waa. Tusaalooyinna waa kusiina. Maxay isku wada dagaalsan yihiin kulligood? Maxay isu wada dagaalsan yihiin? Maxay isku haystaan? Waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey may fuliyaan iyo sharcigii lagu heshiiyey. Soomaali intay isu imaatay, meel fadhiisatay, heshiisay, wixii aan ku heshiinay keliya maa la qabto? Hadday run sheegayaan, ma qabanayaan. Nin walba ujeedo gooni u ah oo boorso ugu jirtaa meel ugu jirto. Kuwa Puntland ujeeda meel ugu jirto, Jubbaland ujeeda meel ugu jirto, magaalada Muqdisho ujeeda meel ugu jirto, Somaliland ujeeda meel ugu jirto. Nin walba kitaab gooni ah meel ugu xaraysan ee isaga dantiisana kaga shaqaynayo, uusan dadna ugu shaqaynin, duunyana ugu shaqaynin. Soo dhawaada marka.
Ha, kole soo dhawaa. Ha, Soomaalidu soo dhawaa. Waa ninka la yidhaha waa u jeedaa. Wallaahi anigu, wallaahi anu ilaaha nala hebeen ma sheegi kara. Waxaan u jeedaa dowladnimadii inay mataqaanaa ay noqotay meel mataqaana lagu bedertamo. Anigu waxaan u arkaa aragtida kolley maanta xoogaa haday kala shacabku in badan aysan kala tagsanayn dowladni warshaashada horta hormar noo garaac inaysan kala tagsanayn u jeedaa. Laakiin xoogaa hogaankii naga xumaaday, hogaankaas naga xumaadana waxaan aaminsanahay inuu noo saxmayo. Intaan laftoodu inuu midba Xasan ka roonaadaa macquula, Xasan inuu ka roonaado a macquula. Dhibkii Xasan Farmaajo jideeyey hadda uu jidkii ugu weynaa uu sameeyey, dhibkaas waxaa noo hadda maanta mataqaanaa waa dhibkii sunnadii xumeed oo Xasana ku dhaqmay. Asaguna Xasan waa ku dhaqmay sunnadii xumeed, sunnadii uu Farmaajo jideey xumeed Xasanaa ku dhaqmay Xasan. Marka waxaan u arkaa in mataqaanaa ay badbaadadu ay maslaxa ugu jirto qof walba oo Soomaaliya, inay maslaxa ugu jirto oo maanta in dalka laga badbaadiyo, maadaama uu awooddii keligiis qaatay, maadaama uusan maanta u diyaar ahayn, maadaama wixii lagu heshiiyo dhan uu burburiyey. Anigu waxaan u arkaa maanta qofka ka badbaadinayaa inuu yahay Danta Soomaaliya inuu ka shaqaynayo. Nimankaan hadda joogana in laga soo dhexeli karo shaksi wanaagsan oo si fiican u abbaara danta Soomaaliya. Maxaa yeelay xilligii Sheekh Shariif si fiican baa loo abbaaray. Sida uu Xasan maanta u abbaaray xilligii Sheekh Shariif looma abbaarin. Xasan maanta wixii awooddu gacanta ku qaatay Sheekh Shariif gacanta u dhigaya. Xasankii hore Xasanka maanta kii horaa fiicnaa. Ka maanta waa bahal aan naxayn, waa bahal aan qofna u naxariisanayn, waa bahal dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya, waa bahal hooyooyinkii oynaya ah xataa ka danqanay. Marka kan iyo kii hore haddaan isbarbar dhigno, kii hore kii hore mataqaanaa aa wanaagsanaa, kani mataqaanaa khasaaro waa. Marka waxaan u jeedaa anugu inaan la dhihin ma waa kaa qaaday, inaan la dhihin maantay, inaan maanta la dhihin mataqaanaa, inaan la dhihin qof walba oo Soomaaliya maanta dowladnimadu waa kasii daraysaa, laakiin waxoogaa ay kasoo horeynayso. Xasanna waa la qabanaya usbuuca soo socda xilkiisu markuu dhamaa. Soo dhawow Soomaaliya, Soomaaliya soo dhawow.
Aniga waa idin salaamaa. Waa run, waa dhowahay. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlo?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
War ma lay maqlo?
Wislow, aniga ma waxaad ugu hayaysaa baakin saaxiib, maxaa?
Daw qaado waayo, waa ku siinay, qaado qaado inaad yaro muud noo gal Soomaaliyo, Soomaaliyo bal muud noo gal.
Soomaaliyu ama ku soco Soomaali baan dee si u yara kulule, bal ku soo soco hadda.
Niyo waa idin salaama horta marka ugu horeyso. Waa run, sida Xasankii horaa fiicnaa, Xasankii hore dowladdiisa waa jilicsaneed. Horta Farmaajo markaad aragto waa Xasan, Xasan markaad aragtana waa Farmaajo, kan imaan doonana waa labadaas nimo noqonaa. Waxa keenaya wacyigaa isbedelayan oo dowlad adagaa imaanaysa. Mooryaantii ay ka sheekeynaysa walaashay Faa'iisaana dalka laga xoreynaa. Waad aragtay shiicaloojiidkii shalay taageersanaa Xasan maanta dhulkii dowladda laga kiciyey, indhihiinaad ku aragteen isagoo cabanaya oo qaylinaya. Waad aragtay odaholey oo cabanaya, waad aragteen. Maalinba mid baa laga takhallusi doonaa, awoodda dowladnimada ballaaranaysa, mooryaanta iyo qabiilada caloosha shaqaystayaasha dalka waa laga xoreyn doonaa. Waxaana waxa keenaya ma ahan Xasan, mana aha Farmaajo, ee awooddiyaa sii ballaaranayso, dowladdiyaa sii adkaanayso, ciidamo xoog lahaa sii dhalanaya, diyaarada kuwa kasii badanaa imaan doona, waxaa imaan doona qalab intaa ka badanaa imaan doona. Maanta ciidamada intay yihiin ay kasii badan doonaan, awoodda dowladnimada ballaaranayso. Marka taasaa keenaysa waxa dadku hiidka u gaarayo oo dadku u qaylinayaano Xasan ma fiicno, Farmaajo ma fiicno loo leeyahay, waa awoodda dowladnimada. Marka shalay wixii ka horreeyey Xasan wuxuu ahaa qabiil, dowladdii Xasan ka horreysay qabiil, dowladdii Farmaajo ka horreysay qabiil ay ahaday. Laakiin Farmaajo iyo Xasan labadaba qabiil waa lagu shaqeeyey, waa la diiday. Waa ogtahay wixii ka dhacayay dalka, dowladdu inay adkeed, inay xildhibaano xirxiraysay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabsiga la dhigay, oo waad ogeeday lagu dowladda ku bacsanaysay dadka awoodda isbiday, oo Xasanka hadda talada haaya iyo Sheekh Shariifkan iyo hotel Maa'ida lagu xabadaynayay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya awoodda dowladnimada ballaaratay. Hadda waxay ku eg tahay, shalay waxay aheeday reer hebel baa la adeegsanayo oo Farmaajo xoogaa la handadayay. Maanta waxaa la leeyahay mataqaanaa beesha caalamka waa shaqay weysay. Haddana waxaa la leeyahay annagaa u tegayna bal Xasan odayaal ah, annagaa Hawiye isku ah, annagaa sidaan ah. Marka sheekadii calooljileeca qabiilkiina hadda la wadaa. Xasan Hawiye shaqo kuma laha. Qofkii Hawiye raba, Hawiye waa beel Soomaaliyeed oo meel degan, mucaaradna ma aha, muxaafadna ma aha, waa shacab Soomaaliyeed, dowladay rabaan. Daaroodna waa beel Soomaaliyeed meelay degan yihiin, dowladna maaha, mucaaradna maahana, dowladay rabaan. Ciddii hunguriga xilka haya kursiga Soomaaliya rabta, adeer waxaan rabnaa Xasan halkaasoo dowladdaas mandatekaastoo fadhiya, maalintay ka dhamaato Soomaaliya kursigaas iskale. Ninka lagu fadhiisiiyana ogaada, qolkaana isla joognaa, ninkii Xasan bedela kursigaas ku fadhiista, Xasanaa roonaya aa dhacaysa, waa xaqiiq dhaba. War Xasan Farmaajo soo la dhihi maynin, waa halise nagala qabto. Xasanaa yimid soo maha, waa ka daran yahay, sooma imaanin. Waxaa kasii daraa doona ka imaan doona, wacyigaana keenaya, oo waxaa keenaya dowladdiyaa sii adkaanaysa, dhaqaalihiyaa lasii helaa, dalku dhaqaaluhu sii yeelanaa, awooddii dowladnimada imaanaysa, awooddii qabiilkaa burburaysa, hubka aan xoog ku aan haysano qabiilka awood loo adeegsana, dalkii waa awood. Hadda waad aragtay, weligeed ma dhicin. Dowladda Xasan Sheekh 2026-dii bishii labaad ciidamada waxaa lagu wareejiyey gaadiid aan xabad karin, qaraxna karin. Muqdishay ka dhaqaaqeen, siday u socdeen Baydhabay tageen, meel walba oo looga hor yimaadana waa jireen, hal askari ugama dhiman. Awal waxay ahayd Cabdibilaal xumay wada jireen iyo gaadiid xumo oo tabar yar. Awooddaas yaa noo keenay? Waxa waaye dowladdii awood yeelatay. Ilaah baa marka mahaddaa iska leh. Dadkuna waxa waaye ninka waa bedeli doona ka daraa.
Waxa u Soo qabsaday, Faa'iisa soo qabatay. Faa'iisa raba inaan salaamo, waa idinka tegayaa siyaasad.
Gorgore, waa ku siin. Waxaa rabaa horta qofka bini'aadamka ah, meeshaa social media la dhahaa, social media waxaa loo yimaadaa facaa iska celiyaa loo imaadaa, laakiin waaqaca waxay taallaa wadankay taallaa, waaqaca wadanku yaalaa. Wuxuu dhahay wiilkan walaalkay Soomaali, wuxuu dhahay Soomaali, ereyga Soomaali wuu adeegsaday, kheyr Allah sii. Kow, wuxuu dhahay dowlad xoog badanaa imaatay. Labo, wuxuu dhahay Farmaajihii qabiilka loogu handadayo maahe, Xasan nin Hawiye waaye. Xasan marka haddii shalay Farmaajo Daarood ahaan lagu handadaayey, Hawiyaha Xamar degan ma nin Hawiye ahay rabeen mise dowladnimay rabeen? Ilaa waxaa tiri Farmaajo waxaan ku handadaynay oo aan ugu boolxooftaynaynay nin Hawiye ah waaye. Xasan macnaha lalama hadli kara, nin Hawiye ah waaye. Xasan marka ma Hawiye keliyuu xukumayaa mise dadka sabanka wada degan uu xukumayaa, oo inta isla degan qaaradda sabanka ah baa la rabaa inuu xukumo? Taa waa su-aal ii taagan. Su-aasha labaad oo ii taagan waxay tahay, ee baabuur qafilanaa naloo keenay. Maxamed Siyaad Barre libaaxa Geeska Afrika u ahaa, adoo kar saaran kaaraweyn ma kaaga tuuray kaarabiin? Markii dhehaysay kaaraa la kor saarnaa, qori kaarabiin ahaana looga tuuray. Waxaana ka tuuray shacab kacay oo diiday caburinta iyo amar ku taaglaynta. Dadka taariikhaha inay gadaal usoo dhegaystaana fiican. Shacab diiday in la caburiyo, lagu amar ku taagleeyo, la dilo, la dhaco, la aamusiyo, container lagu xiro, la baabi'iyo baa diiday oo banaanka u saaray. Waa qodobka labaad oo raba inaan ka hadlo. Qodobka saddexaad oo raba inaan ka hadlo waxay tahay, markaan Koonfur Galbeed u soconnay, jidkaa marnay, waa markii ugu horreysay. Waxaan u malaynayaa waddadaas 2006-dii ugu dambeysay gaari ciidan oo mara. Adoodan Koonfur Galbeed u soconin, maxaa u mari weyday waddadaas oo aadan Lafta Gareen dagaal ugu socon? Maxaa u mari weyday? Madax dowlad Soomaaliya ahayd markii raashinka sanadkii hore laga xiraayay 2 sano ka hor reer Koonfur Galbeed ee argagixisada waddada ka xiraysay, oo raashinkooda uu banaanka dhoobnaa, oo labada bilood daasada caanaha dhowr boqol oo dollar ay ka gaartay, oo gaajada loogu baaba'ay. Haddaabad awood leedaho oo aad jidka ku mari kartid, markaa maxaa jidka u mari weysay? Maxaa dadka shacabkood madaxda u tahay aa raashinka ugu geen weysay? Ma uu jidka waxaa marta markaa Lafta Gareen kursiga ka dejisanaysay oo aa ka tuuraysay? Marka hadalla idinku soo noqnoqonaayo haar soo ordina. Waxaa dhahday Soomaaliyaa nahay. Gabadhan ku ag fadhida maamo waa gabar Soomaali, gurigeedii cagaf cagaf laga geliyay, ilmaheedii oo iskoolka ku maqan. Soomaalida aa badbaadinaysa, kuwa aad guryaha cagafta ka gelinaysa kuma jiraan miya, oo baabi'inaysa oo xasuuqaysa? Marka ilmaadeer waa la isfahmay. Ilaahaygii social mediaha noo keenay, oo meelaan ku hadalna noo keenay, oo TikTok noo keenay, oo meelaan dadka ka wacyigelina noo keenay, oo meel aan siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadka ka barna aan noo keenay, horta Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Siyaasigii Soomaaliyeed maanta waa qaawan yahay, dhar ma gashana, waa la qaawiye. Soomaali waa la baray. Ma aragta beentii la isku sheegi jiray iyo qabiilkii iyo intii wax cuni jirtay waa u dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud calooshii u shaqaysto waaye, mujrim waaye, ummadda waa laga soo qabanaa.
Intii ka filayeen inuu dalka dhisaba, dastuurkii Soomaaliya qadku ka saaray, dastuur uu asiga leeyahay qortay, aadamadooba dhaqaaluu siiyey. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, dastuurka ii kala kici, dastuurkan ii mooti." Waa loo mootiyey, dhaqaalana waa la siiyey. Aadamadooba waxay ka waran aadanow haddana hadda Koonfur Galbeed aan ku yaacno oo nagu taageertid, se qoyskaagii qaraabadaada nagu xir, dhaqaalaan kala siinaynaa, waa kala dilaynaa, si tartiiban Koonfur Galbeed u qabsanaynaa, Laftagarena heshiis hoosaan la gelaynaa, si tartiib tartiib ah dhaqaalaha qaado iska baxaan leenaha, intaan handadeennana hoosna waa kala shaqaynaynaa. Wadada lasii mooday, wadada la marayaa ka shaqaynaaye, kaba ku tukadii maad karataa waa sii fududeeyeen. Ciidamadii lagu qabsan lahay waa ciidamadii kasoo cararay Masjid Cali Gaduud. Marka 4-tii sano Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka baday in guri kasta laga barato. Subaxa alisaydi ardayda iyo hooyooyinka Soomaaliyeed guryahooda ku jiraan katarbiilka kula dhaqaaqay. Dadka waxay isleeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Yuhuud maxay ku kala duwan yihiin? Yuhuud oo Falastiin barakicinaysa, Xasanna shacabka Soomaaliya gurigood ka barakicinayo, ganacsato ku wareejinayo oo hanti ka sameynayo. Dhibaatadaas ummadda Soomaaliya maanta ay gaartay 4-ta sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkii gacanta laisla waayey. Dadkii wax haystay way faqriyeen, kii faqiirkana afku sii furtay, nafaqa dare, abaari, baahya ka dhacday, qabiilba qabiila lagu qataaray. Marka ummadda Soomaali 4-ta sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darsi ku filan waa siiyey. Asxaabi soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.